Aniga xaaskan qabo ama carruurtaan dhalay mar afraadkii bay Burco ka qaxday. Waa fourth time ayay qaxeen. Dadka meesha degan baan intaa qaxinayay. Wax gaaro iyagoo wadaadnimo loo dilayna ma jirto, iyo wax wadaad la yidhahdo iyaga la eryanayay, laakiin wuxun bay ka mid ahaayeen madaafiicdii magaalooyinka lagu qasay. Dadkii wixii ku dhintay iyo wixii ku dhaawacmay ayuunbay ka mid ahaayeen. Nisbe iyaga u gaari ma jirta ee waa nisbadii dee bulshada ay ka mid ahaayeen bay ka mid ahaayeen. Waa jirtaa dad waaweyn oo culammadii marmuuqiinta ahaa ee laga yaqaanay, bal raggii tafaasiirta iyo culuum alxadiid iyo culuum alfiqiga ka dhigi jiray, rag ka mida ku geeriyooday. Cabdiraxmaan Axmed Yaasiin raximahullah, shaab ah raggii ugu mudnaa ee deganaa gobollada tan, aan odhan karana walaa nuzaki cala Allahi axada, dadkii ugu aqoonta badnaa baanu ka mid ahaa. Waa ka mid dadka muslimiinta ee meesha lagu laayay. Madfac baa ku dhacay, dabeetana wuu dhintay. Dad badan oo kaleo abriye ana way dhinteen. Waxaanay ku dhinteen waxaa la isweydweydaarinaya, la isku afuufayay, xagga iyo xaggaba loo afuufayay. Dadka muslimiintaana waa shaqo u taalla inay dadka muslimkaa dhibta ka faydaan. Akhbaar lagu tanafuso, lagu raaxaysto oo la ydhaha Mustafa caalamulislaami ka waran ama maxaa ka dhacaya, agtayda ma taallo. Waa qadaaya dad muslimiin oo madhanaya meel kastaba ha joogaane. Dhibta ka dhacday waa dhibta ummaddan isku midabka iyo afka sheegata meel kasta ay joogtaba iska haysata. Waa ma'saadkaasi ah nadwa siyaasiyadii shalay lagu sheegay, fi'a yaroo masaalix leh inay dad isku tunto, fi'a yar oo masaalix gaara leh inay intay shaadhar u gashadaan dadka ay isku tumaan. Dabeetana waa shacab muslima oo la isku tumay, dabeetana birta iska aslay, dhibaato aada u badanina ka dhex dhacday. Wadaadadu ummad gaaro oo si gaaro looga warramo ma aha, muslimkaasi ka mid ahaayeen. Wax gaaro iyagoo wadaadnimo loo dilayna ma jirto, iyo wax wadaad la yidhahdo iyaga la eryanayay, laakiin wuxun bay ka mid ahaayeen madaafiicdii magaalooyinka lagu qasay. Dadkii wixii ku dhintay iyo wixii ku dhaawacmay ayuunbay ka mid ahaayeen. Nisbe iyaga u gaari ma jirta ee waa nisbadii dee bulshada ay ka mid ahaayeen bay ka mid ahaayeen. Waa jirtaa dad waaweyn oo culammadii marmuuqiinta ahaa ee laga yaqaanay, bal raggii tafaasiirta iyo culuum alxadiid iyo culuum alfiqiga ka dhigi jiray, rag ka mida ku geeriyooday. Cabdiraxmaan Axmed Yaasiin raximahullah, shaab ah raggii ugu mudnaa ee deganaa gobollada tan, aan odhan karana walaa nuzaki cala Allahi axada, dadkii ugu aqoonta badnaa baanu ka mid ahaa. Waa ka mid dadka muslimiinta ee meesha lagu laayay. Madfac baa ku dhacay, dabeetana wuu dhintay. Dad badan oo kaleo abriye ana way dhinteen. Waxaanay ku dhinteen waxaa la isweydweydaarinaya, la isku afuufayay, xagga iyo xaggaba loo afuufayay. Dadka muslimiintaana waa shaqo u taalla inay dadka muslimkaa dhibta ka faydaan, inay isku dayaan inay silaax ka dhex raadiyaan, inay isku dayaan naf muslim oo bixi lahayd inay joojiyaan. Waxaa laga yaabaa dadka inay dowlad islaamiga goorma imanaysa iyo waxa umay ka fekeraan, laakiin qofka muslimka agtiisa ku baktinaya in badan kama fekeraan iyo say u badbaadin kari lahaayeen. Dad muslimiin oo isdilaya inay kala joojiyaan in badan kama fekeraan. Ilahi wuxuu leeyay subxaana wa tacala: inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu baynahuma wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu. Hadday laba kooxood oo mu'miniinta ka mid isdilaan, waa dhex gala baa Ilahay yidhi, oo hagaajiya dhexdooda, meel kastaba ha joogaan. Badbaadintoodu hadaad i weydiinayso dowrkaad ka qaadan karto, waxaan ku odhan karaa ey la badbaadiyey ayuu Nebi Maxamed ku tilmaamaya in dembiga lagu dhaafo. Tacrifuuna eygu wuxuu qiimada dadka muslimiinta agtiisa ku leeyahy. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nin baa haraaday, dabeetana ceel buu yimi, ceelkiibuu ku dhaadhaco, wuu ka soo cabbay, dabeetana wuu ka soo baxay. Markaasuu arkay ey halkan haraadan oo ciidda cunaya. Eygii ciidda cunayay buu yidhi, wallaahi eygaa wixii hayay baa haya, waa ey. Ceelkiibuu ku noqday, dabeetana wuxuu waayey waxuu u daro iyo wuxuu ku waraabiyo. Khufkiisuu la baxay, xadiiskii saxiixeynku ku yaalla, khufkiisuu la baxay, dabeetana wuxuu u dhaadhacay ceelkii, waa kabtiisii buu bixiyo, intuu ceelkii tegay buu biyihii daray, afku ku soo qaaday, isagoo afka ku siduu jaranjaradii dabeetana la soo koray, eygii buu waraabiyey, dabeetana eygii wuu noolaaday. Nebigu wuxuu leeyahy fashakara Allahu lahu, Ilaahay baa uga mahadnaqay, dabeetana Alle dembigiisu dhaafay. Ey buu badbaadiyey, Ilaahay baa dembigiisa dhaafay. Ku kalena xadiis saxiixa wuxuu nebigu inoogu tilmaamayaa bisad bay dishay, dabeetana Ilaahay baa cadaabay. Bisad, haweeney baa bisad xidhatay buu nebigu yidhi, Deetana may sii daynin dhulkeeda waxa ka soo cuntee, waxna may siinin oo may quudinin. Dabeetana way dhimatay. Bise tii dishayna naar bay gashay, ey kii waraabiyeyna jannuu galay. Shimbirkii ka argagixiyeyna, xadiidku Imaamu Axmed warinayey, shimbir yar baa nebigu isagoo saxaabo la socday meel u yara xaajo tago soo noqday, mid bay labadeedii dhashaha ka qaateen, tiiyoo baalasha ka yara bifbifsiinaysa oo giir iska kicisay buu nebigu arkay. "Man fajaca haadihi biwaladayha," buu nebigu yihi, waar tan yaa labadeedii ilmood ku argagax geliyey? Waa rud u celiya buu nebigu yidhi ilmaheeda. Idan hooyada laga balasbalasiinaya ilmaheedii, midna kabta uu tuuray, midna uu kabta laalaadinay, midna xabaddu ku dhacday, aday kaa sugaysaa inaad u gargaarto. Ilmaha haraadku dilayee qaxay ee markii afraad qaxay, yani dadkaan waxba haysan daa, aniga xaaskaan qabo ama carruurtaan dhalay mar afraadkii bay Burco ka qaxday, waa fourth time ayay qaxeen. Dadka meesha deganun baan intaa qaxinayay. Ilmaha yare sidaa u jiitamaya aduu gargaarkaaga baahan yahy. Waxaan leenahay war lagu tabatuco aniguma hayo. Sheeko dadku ay ku sheekaystaan naagteeda ma taalo, ama Burco ha ka dhacdo, ama Xamar ha ka dhacdo, ama Baydhaba ha ka dhacdo, ama meel kale Shiishaan ha ka dhacdo, Bosniya ha ka dhacdo. Haddii Islaamku 1400oo sano ka hor uu xuquuq xayawaan caynkaa u sugay, inaga caqligeenna waxaa laynoogu sheekeeyaa reer galbeed baa xuquuqda dadka ilaaliya, reer galbeed baa xuquuqda xayawaanka ilaaliya. Waxaasi waa hamashal akhbaar. Islaam baa ilaaliya xaq bini aadam, xaq xooleed, xaq daayeer, xaq cid walba. Ilaahaygii abuurtaa mid walba xaqiisa u ilaaliya. Haddaa caawin kartaan ama badbaadin kartaan, waa xil idin saaran, kuwan agtiina ku baktinaya, kuwa meelfa ku baktinayaba. Dadkii culammadee meesha joogayna waajibaadkoodii sharciga ahaa inay wax islaaxiyaan aad bay ugu dadaalayaan. Juhdi badanoo hore way ku bixiyeen, odayaal badanoo qabiil iyo cid badanoo meesha joogtay way la kulmeen, dadyow badanna muddo dheer bay la kulmayeen, bilo ayay hadda ku dhex jireen oo u raamaysteen oo u dhibaatoodeen oo u wax walba u galeen. Haatanna nataa'ijta qaarkood bay rajaynayaan oo dadyow badan oo kuwii wax ka go'ayeenba u aqbalay inay wadaadadu dhexdhexaadiyaan oo iska hor yimaadaan. Laakiin dhibaatada dhaqaale iyo gacanyarada ay ka cabanayaan waa wixii maanta laydiin weydiinaya laydin lahaa.